Bismillah. Temperature controlled switch. Waxaanu sii wadnaa weli transistor as a switch. Waxaynu markaa soo qaadanay light controlled switch oo hal qodob baynu markaa kasoo qaadanay. Waxaynu markaa kusii soconnaa bal hadda weli transistor as a switch. Kana waa switch labaad oo ah temperature controlled switch, transistorkii oo as a switch loo isticmaalayo, oo laakiin waxa maamulaya uu yahay lagu maamulaya uu yahay temperatureka. Marka waxaa hagaya waa temperatureka ama heerkulka. Hadba heerkulku si isu bedelo ayuu switchka shiditaankiisa iyo baktiintiisuna ama baktintiisuna ay ku xidhan tahay. Marka waxaynu eegaynaa temperature controlled switch. Switchkan waxaa loo baahan yahay sensor temperatureka la shaqeeya. Hal sensor baa jiray oo aynu soo qaadanay. Haddaad xasuusan tahay, sensorkaasi wuxuu ahaa thermistor. Thermistorku haddii uu kululaado, resistancekiisa ayaa hoos u dhaca, electric currentkana markaa wuu socodsiiyaa. Haddii uu qaboobana, high resistance buu yeelanayaa oo wuxuu block gareeyaa ama joojiyaa qulqulka electriga. Markaa sensorkaasi ayaa halkan muhiim ku ah, waa sensorka thermistorka. Marka waxaanu leenahay, marka aynu circuitkan doonayno inaynu sawirano, marka ugu horeysa waxaad iska sawirataa transistorka. Qofku meeshuu doonu ka bilaaban karaa, muhiim ma aha in transistorka qof waliba ka bilowdo, laakiin anigu waxaan ka bilaabay transistorkii. Oo markaad transistorka sawirayso, dee saddexdan xadhigun baanadi loobeyn: waa collectorka, baseka iyo emitterka. Hadii jeeraale collectorka waxaa lagu xidhaa outputka. Wuxuu sheegaa transistorkaagu inuu shidan yahay, inuu baktiisan yahay, inuu deemsan yahay. Marka outputka oo for example lamp ayaa lagu xidhaa. Xaggan horena inta badan batteriga ayaa inoogu xidhma. Componentska markaa cusub ee inta badan laga shaqaysiinayaa xagga dambe ayay ku xidhmayaan, oo waxaa laga yaabaa iminka thermistor baynu hadal qaadnay, thermistorkii halkaa aynu ku xidhno, kaasaa thermistorkii ah. Marka faa'iidada thermistorku inoo leeyahay, dhinacan kalena waynu ku xidhan karnaaye, waa inuu temperatureka wax ku maamulo isagu. Marka circuitkeena hadda aad aragtaan, kan waa transistorkii, kan waa resistor iska caadiya. Weliba inta badan variable baa laga dhigaa, waa variable resistor aan idhaahdo VR inoogu soo gaabiyo. Kan waa basekii, kan waa thermistor. Haddaba siduu u shaqeyn karaa circuitkeenani? Wuxuu u shaqeyn karaa thermistorkan haddii la kulayliyo, thermistorka haddii laga dhigo hot, thermistor haddii laga dhigo hot, kulayl, wuxuu yeelanayaa low resistance, wuxuu yeelanayaa low resistance, caabigiisiibaa hoos u dhacaya. Kadibna qulqulkii electric currentka ayaa si sahlan kusoo maraya isaga. Current passes through it, currentkiiba isaga soo dhex maraya. Inta badan marka la doonayo inuu transistorkeenu shidmo, variable resistorkan ayaa laga dhigayaa high resistance si uu currentku baseka u maro. Marka waxaan leenahay variable resistance has high resistance. Variable resistanceka ayaa waxay leedahay high resistance, resistance aada u sarreeya compared to the thermistor. Waa markaynu barbar dhigno thermistorka, iyadaa ka resistance badanasa. Taasina waxay keenaysaa currentkii inuu halkee maro? Baseka. Marka base current follows, base current follows. Markasta IB baynu usoo gaabsanaa base currentka. Base currentkii baa soconaya. Taasina waxay sababaysaa large collector current inuu socdo. Therefore, saddexdaa dhibcood therefore baynu inta badan, therefore large collector current follows. Collector currentkana IC baynu usoo gaabinay. Collector current fara badan baa markaa soo soconaya, oo shardigu wuxuu ahaa haddii la helo base current, markaasuu collector currentkuna soo bilaabmaya. Marka more collector current baa markaa socodkii soo bilaabaya. Arrintaasi waxay keenaysaa markaa in aynu idhaho transistorkeeni uu shidan yahay. Therefore transistor is on. Therefore the transistor is on. Sidaa daraaddeed transistorkeeni wuu shidan yahay, wuu shaqeynayaa bay ka dhigantahay. Marka maxaa keliya loo baahnaa? Uun thermistorka in la kulayliyo, dabeedna uu low resistance yeesho. Thermistorkaasi marka uu kululaado ee uu resistancekii hoos u dhaco, qulqulkii electriguna uu soo socdo, variable resistorska resistancekeeda waa la bedbedeli karaa, laga dhigo high resistor, resistancekeeda high laga dhigo, kor loo qaado, dabeedna ay iyadu currentkiis ka joojiso.
Currentkii uu base ka maro, dabeedna base current haddii la helo, collector currentna waa la helayaa baan ku yidhi. Collector currentkii mar hadduu socdo, already transistorkaasi wuu shidan yahay. Marka transistorkeeni waa on baynu markaa odhananaa. Kaasi qaabkaas uu shaqeynayaa. Dhinacan kalena waad soo dhigan kartaa oo hadba dhinaca dhigto uu ku shaqeynaya dhinac walba. Wuxuunbuu u baahan yahay thermistorku in la kulayliyo, laakiin haddaad halkan soo dhigto, dee in la qaboojiyo u baahanaya si uu currentka isaga joojiyo oo uu currentku u maro baseka. Marka opposite-ku uu ku shaqeynaya heatka, marna in la qaboojiyo. Hadda waxaynu u gelaynaa time delay switch. Mararka qaarkood waxaynu aragnaa adiga oo circuit aada shiday, dabeedna marka aad switchkii aada shiday, wixii aad ugu tala gashay inaad shido, hadduu laambad baaha ka soo qaado, markii aad shidayba muu shidmina, waqti baa u yara dhexaysay, dhag baad adu ka siisay, muddo dabadeed bay laambadii soo shidantay. Maxaa sababay? Ama qalab kaloo electronigaad shiday, markaaba ma shidmaya, uu kaa yara dambeynaya. Xataa laambadahan waaweyn ee electroniga qaar badan baa saas, markaad shido in yar bay kaa dambeynayaan, mar dambey soo shidmayaan. Marka gudahooda waxa ku yaala circuit la yidhaahdo time delay switch. Waa switch timeka dib u yara dhigaya. Dhagta switchka adoo aad shido ayuu timekii dib u yara dhigaya, kadib buu soo shidmaya. Switchkan muxuu ka kooban yahay? Switchkan waxa ugu muhiimsan ee ku jira waa capacitor. Capacitorkana saynu ku garanayno, shaqadeedu waa inay kaydiso chargeka iyo energyga, inay charge garowdo oo ay currentka iyadu qaadato. Marka qaabka loo sawirayo isagana, horta circuitka guud ahaan horta intan ay inooga kooban tahay simply circuitka time delay switch. Circuitkan wuxuu ka kooban yahay transistorkii caadiga ahaa, bayterigii uu dabku ka imanayay. Halkaa waxaa inoogu yaala main switch, waa switchkii ugu weynaa ee currentka o dhan uu soo marayay. Halkan waxaa inoo yaala capacitor. Capacitorku waxay leedahay circuit yaroo u gaara iyo switch yaroo iyada u gaara oo la yidhaahdo reset switch. Reset switch oo marka switchka la xidho, wixii charge ay qaadatay ayay switchka siisaa si ay to discharge, si ay chargeka u lumiso, to discharge the capacitor. Waa switch loogu talagalay inuu capacitorka chargeka ka qaado ama uu ka baabi'iyo ama uu ka lumiyo. Haddaba maxaa dhacaya marka main switchka la xidho? Main switchkii baynu xidhnay, close the main switch. Markaad main switchkaa xidho, currentkii baa soconaya. Currentkii markaa waa iska low variable resistor. Currentku low resistor, resistorka halka inoo yaalaa, currentku iska soo dhaafayaa, laakiin currentkaasi ma marayo xagga baseka, sababtoo ah capacitorkan ayaa qaadanaysa oo charge garoobaysa. Capacitor being charged, intay capacitorkaasi charge garoobayso ama ay danaboobayso, currentku iyadu kusoo soconayaa. Intuu currentku xaggan usoo socdo, base current ma jiro. Inta aanu base current jirin, collector currentna ma jiro. Inta aanu collector current jirinna, transistorkaagu waa off, uu baktiisnaanaya. Marka ay capacitorkaagu si fully ah u charge garaysanto ee ay dhammaystiranto, way iska joojinaysaa chargekii. Dabeedna electric currentkii wuxuu u baydhayaa xagga baseka. Markaas ayuu transistorkii kuu shidmaya. Marka qaabka ay u shaqeynaysaa waa sidaa. Marka that means halkaa hadday laambadi ku xidhan tahay, hadday halkaa inoogu xidhan tahay lamp loogu talagalay inaad markaad switchka adigu aad close garayso, aad dhag ka siiso inay shidanto loogu talagalay, markaad dhag ka siiso ma shidmasee, muddo dabadeed bay shidmaysaa. Time baa u yaro dhaxaynaya. Oo for example, adigu markaad dhag ka siiso, dee currentkii waa tan capacitorku qaadanaysa, dabeedna base current ma jiro, collector currentna ma jiro, laambadaadi way baktiisnaanaysaa. Markii laakiin capacitorku charge garowdo ayay currentkii soo celinaysaa. Markaasuu currentkii baseka maraya, markaasaa collector currentkiina la helayaa, markaasay laambadaadi shidmaysaa. Laakiin waa sekano yaroo kooban, waa muddo aada u kooban ayay intaasoo dhan, intaasoo actionba uu ku dhacaya, oo isla markaaba capacitorkaagu way charge garoobaysaa. In yar dabadeed, sekano ayaa waxaan u dhexeeya. Markaa markaad dhag ka siisay, in yar baad yar sugsaa, wac, markaasay shidmaysaa. Time kaa yar delay baa la idhahdaa ama dibudhac. Dibudhaca yar capacitorka ayaa keenaysa. Marka aad shido adu, maxaan ku yidhi marka hore? Maxaad shidaysaa? Close the main switch. Marka hore main switchka ayaad xidhaysaa. Markaad main switchka xidho, currentkii yaa qaadanaya baan ku idhi? Capacitor. Aan kuusoo ero gaagaabiye. Current goes to the capacitor being charged. Currentku wuxuu tegayaa capacitorka oo charge garoobaysa.
Waayo, currentku had iyo jeer wuxuu maraa meesha low path resistance-ka ee resistancekeedu hooseeyo. Markaa dee meesha currentka qaadanaysa wax ka resistance hooseyn karaa ma jiro. Capacitorku markaa currentkii tegaya. Okay, capacitorkaagii marka ay charge garowdo, fully charged waxay noqotay, fully charged, way buuxsantay. Maxaa ku xiga ay sameynaysaa? Stops current, waxay joojinaysaa. Stops flow of current, stops flow of current, waxay joojinaysaa socodkii currentka. Dabeedna currentka halkuu u beydhayaa? Wuxuu u beydhayaa xagga baseka. Iyadu qulqulkii iyada dhex mar laba joojinaysaa, xagga baseka ayuu u beydhayaa. Marka maxaanu idhahnaa? Base current flows, base currentkii ayaa soconaya. Then the lamp is on. Dabeed laambadii way shidmantay. Laakiin shiditaanka laambadda iyo switchkaa waqti baa udhexeeyay, soo maaha? Waxaanu leenahay there is a time delay between closing the switch and lamp lighting up. Waxaa jira waqti u dhexeeya xidhitaanka aad xidhay switchka iyo laambadda oo iftiimaysa. Xilliga ay laambaddu iftiintay iyo switchka adigu markaad xidhay waqti baa u dhexeeya. Waqtigaa u dhexeeyana maxaa sababay? This is due to the capacitor being charged. Arrintaana waxaa ugu wacan capacitorka oo charge garoobaya. Marka capacitorku marka uu fully charged noqdo, currentkii wuu iska joojinayaa, xagga baseku currentkii u beedhayaa, collector currentkii baa markaana soconaya. Kadib markaasaa laambadii ay ku shidmaysaa. Marka intaa yare uu capacitorku charge garoobayo ayaa currentku uu ka maqnaanaya laambada ama laambadaadu ay baktiisnaanaysaa. Kaasina waa time delay switch ayaa la idhahdaa. Waa switch waktiga dib u yara dhigaya. Marka way fara badan yihiin switchesku. In yaroo tusaalayaal kooban un baynu kasoo qaadanay, weliba inaga oo soo yaro gaagaabsanay. Haddii Ilaahay idmo, waxaynu halkaa uga sii socon doonaa oo casharkan casharka ku xiga aynu bilaabi doonaa logic gates. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.